Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga ee iid fayle meelkaas isin roogdan geeka mayba fursad un helnayba inti una warays gaaban una laweeldhana nan dhalinyaro ah oo walaal ah oo degan gobolka Minnesota, eediyeedna lankasow activena ah oo magaashay la erow Sheekh Nuur maga maskiin malku eh maal mawlaa qabe. Sheekh Nuur, markan ku horeyt iid fayl.
Ciid faylaha ka salaami, aadan ugu faraxsanahay inaad igu soo dhaweysid meeshaan.
Sheekh Nuur, mayle raay in sheegada runtii mayba aan malaya markin koreyti oo Somali My TV fursad adan heli lakii waraysadow. Mayba jeelaba inti una walkoo weydiina daraad may hasaarteenba oo adal waraysiyaal maalina Universal TV ay koo qaadeen oo ku saabsanayay arrimo ku saabsan dowladda walyaagasay oo laska eedeeyo arrimogasay mayba anglijeeden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin, mahadahan naqe dadkan TV-ga fiirsadow My TV. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka hore inaan idinku hambaliyeeyo ciidan quruxda badan ee na soo martay. Ilaahay ha naga dhigo qolooyinkii laga aqbalo soonkooda. Midaan midda xigtana aanu ku gaarno nabad iyo caano. Waa runtaa, war-saxaafadeed aan soo saarnaa jirtay. Waxaan uga dan lahayn inaan xoogaa arrimaha baryahan kusoo cusboonaaday waddanka aan uga jawaabno, taasoo meelo badan taabanaysay. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa aan meesha kusoo xusnay in baryahanba ay socdeenba olole maaragtay gaar ah oo la rabay in lagu xumeeyo sharafta madaxda dowladda federaalka qaarkood, taasoo annaga dad ahaan aan u aragnay inay mudan tahay in jawaab laga bixiyo. Dadkaasi oo markii aanu ogaanay in olole lagu jiro oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad gaar ah oo kasoo jeeda gobollo qaarkood oo lagu sheegahayo magacyo kala duwan, taasaa nagu kaliftay inaan maaragtay kasoo saarno.
Mudane Sheekh Nuur, waxaa sida la wada ogsoon yahay baryahan runtii dowladihii hore ay mataqaana dalka Soomaaliya ay soo mareen waxyaalaha mataqaana ay ku burbureen khilaafaad ayagu dhexdooda ahaa. Marka dowladdan haatan aada u malaynaysid inay yihiin dowladda hadeertan Soomaaliya usoo baxday oo la dhihi karo khilaafka gudaheeda aad buu ugu yaryahay. Mudane, waxaa las dhihi karaa, ma las dhihi karo dad baa jira oo mataqaana warar wada oo ay leeyihiin ay qofba qofka kale ku eedeynayaan, ay mataqaana mudanayaasha dowladda ku jirana ay eedeyn ay u sameynayaan ayagoon waxba geysan, laakiin taasi soo lama dhihi karo in ay burbur ay dhalin karto arrintaasi?
Maya, fikraddaasi anigu ma qabo. Horta waddankani aan 20 sanaba dagaal sokeeyo ku jiray, waxaani wax cusub weeye. Charter oo 20 sano Soomaaliya markii horeba wuxuu ka dhisnaa maamul dhexe. Hadda waxaa sidaa la socotid jira saddex hay-adood oo muhiim ah, sida madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka, ayagoo charterka una caddeynayo maaragtay maamulka iyo darajada ay kala leeyihiin, inkastoo meesha ay ka maqan tahay weli maxkamaddii sare oo kala qaybin lahayd. Haddaan dib ugu soo laabto, maya, waa jiraan dad gaar ah oo brobagankaasi dadka madaxda qaarkood ay sheegayaan, laakiin ilaa hadda dowladdani tii hore waxay uga duwan tahay, waxaad moodaa inay isku xiran yihiin madaxdii sare. Inkastoo shalay aan arkayay nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Professor magaciisii Afrax oo shir jaraa'id ku qabanahayo oo ku wax uga sheegahayo wasiirka maaliyadda mudane Shariif Sheekh Xasan Aadan, oo ayaamahanba aad moodid in dad badan ay si gaara u bartilmaameysanayaan, sababta ma garanayo. Uu isagoona marin war-saxaafadeedka uu ku yiri waxbuu dhunsaday. Marka waxaa cajiib aniga kolley qof ahaan ila noqotay, mar madaxweynihii Soomaaliya iyo prime ministerkii waxaysan ogeyn oo wasiirka maaliyadda keligiis samayn karo ma jirto. Haddii dowladdii la wada eedeynayana, waxaa wanaagsan in dadkii oo dhan la wada eedeeyo saddexdoodaba, laakiin shaksi gooni ah in maaragtay lasoo bixiyo, waxaan u malaynayaa taasi inay meel ka dhac ku tahay mudnaanta iyo kala dambeynta habka dowladnimo. Lamana marin dabcan channelskii ama hab maamulkii dowladeed. Waa xildhibaan, waxay ahayd inuu maaragtay Through baarlamaanka hadduu motion haysta 150 qofood uu markaasi ku dabaqo ama maxkamadda waddanka ugu sarreysaba uu u gudbiyo. Laakiin waxay ila ahayd inay xoogaa arrintaasi foolxuma runtii ay tahay.
Sida aad ka dhawaajisay, mudane, dowladdii dadka ka tirsanaa ayaa kuwii kale ay sii eedeynayaan, ay ku eedeynayaan inay mataqaanaa waxyaalo qaadadaad ay sameeyeen aysan jirin. Marka soo lama dhihi karo su-aasheedii hore ahayd in dowladdii horeba oo shacabka ay sidaa ay ku burburtay midba midba kale ee farta ku taagayo? Marka lama dhihi karo miya kuwaani inay wadaan burbur dowladana ay ku burburin karaan?
Horta waa jirtaa, runtaa weeye. Horta Soomaalida dowlad la-aan baa jirtay. Waxaa jirta qaar dowladdii, dad dowladda ka maqan oo raadinahaya, dad aan dowladnimada Soomaaliya aan dan ka lahaynna waa jiri kartaa, ayagoo markaasi madaxda dowladda u bartilmaameedsanahaya inay dowladda ku burburiyaan. Dabcan waa jiri kartaa taas, laakiin haddii madaxda dowladda ay isku kalsoon tahay, ay isku duuban tahay, taas waxaan u malaynayaa inay waxba arrintooda ay waxay internetka ay ku qoraan iyo waxay sameynahayaan inaynan wax sharaf ah yeelaynin, inay dadkii kale sii fogeysa maahe, wax qurux badan maaha.
Ugu dambeyntii su-aasha, maadaama adigu aad waqtigeena aada u qaali u yahay, waqtiga aada u qaali u yahay, timeka uu nagu yaryahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa, mudan, inaan ku weydiiyo, maadaama adigu qurbax wax badan aad joogtay, dowlado badan aad kasoo qayb gashay, wax badan aad og tahay, dowladdan haatan dadkan mataqaana ay mar walba ay leeyihiin eedeyn iska sii socota, dowlad kastoo soo baxda dad baa eedeynaya, ha ka ahaata dadka mataqaana dibadda ka jooga, ha ahaata kuwa gudaha ku jira oo baarlamaanka ama dowladda ku jira, adi ahaan maxaad kula talin lahayd adigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga Somali My TV?
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya, Soomaalida walaalahay ah ee waddankan ku nool, in horta aanu iska ilowno inaanu qof u bartilmaameedsano gobolku kasoo jeedo ama dadku kasoo jeedo, ayagoo dadkii kalena waxba laga sheegaynin. Taasi waxay meel ka dhac u tahay walaaltinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay maaragtay ay wax fact ah oo ay hayaanna inay sharciga markaasi maaragtay ay geeyaan, haddii kalena maaragtay ay Soomaalida maaragtay ay iska dhaafaan wixii dhibaato u keeni kara burbur hor leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.